Hadda wiilka hadda laba arkay. Marka waagaaseeto hadda wuxuu ahaa wuu caata yar uu ahaa micnaha hadda waxaan uu hadda micnaha xoogaa yar uu micnaha weynaado uu koro ma ogiye, laakiin waagaas iyo hadda wigaas iyo hadda wigaas iyo hadda.
Ciyaalka xaafadda ma fahantay walaal? Iminka ma qaatay qasab ku qaado siinaya in isaga saaxiib lii
3 sano ka hor ahayd. Marka waagaas hata ciwaanka hore weyna aan isticmaali jiray ahayd markaas DJ iska markaas heesaan iska daari jiray.
Waan soo qabanaya
Marka taaseet waa marka Bustaale saaxiib, barnaamijka kusii soc walaa, barnaamij fiicanna waa wadaa saaxiib. Anigana intaasaan raba inaan kugu sii kordhiyo. Anigana horta dad xaasidiin ma nihin, laakiin wax waa hadda wax aad aad u wanaagsan waaye. Laakiin kiiskan sidoo Bustaale sheegay meel buu kusoo dhammaan doonaa, waana arki doonteen.
Anigu weligay saa ka hor ma baqin, anigu saa ka hor ma baqin. Minid baan la joogay, minidkaa wey maagaysay. Waxay ku tiri xitaa halka ka fikirta mataqaanaa guriga adiga waan joogay lacagta aniga saabta ku tiri aniga hay guumaysan aan kaa nafisiyey. Wallaahi wabilaahi haddii Xamar laga hagen lahaa shuutaan ku dhiibi lahaa.
Mideeda kale Bustaale iyada lafteeda waxaa fiiri iyadoo kaamka ku cusub ee ninkii kaamka security ka ahaa ee micnaha midi garaafo dhag kaga siisa be ya.
Okay.
Walaal, meesha ra'yi maa ku aruurinaysa mase laba qof oo gooni aa ku sheekaysanayso?
Ma okay bis igra.
Bal hadal, bal hadal.
Cusub baa runaantii pointigeeda aanu sii daba socda. Horta gabadhan yari walaalo waxay doonaysa waa la iska wada ogyahay. Ninkani nin maskiina buu egyahay, horta nin maskiina buu egyahay, inkastoo hadduu doono iska dhiiqaysto, laakiin kolley qof waliba waxbuu ka hadlaa, ma ogtahay? Isagu anigu hore uma aqoon, laakiin qol uu soo furan jiray. Laakiin siday Cusub sheegtay, ninkani khatar ku jiraa, way wanjali kartaa, waxay odhan kartaa way kufsaday. Saas darteed isagu waxoogaa aniga waxay la tahay inuu khatar ku jiro haddii aanu iska aanu dee waxba ku sameynin, magaranaysa, dhinaca sariirta iyo balaayada de waxaas ayada frustration yar baa hayata yar. Waana iska nature de, waa iska caadi de gabadhu inay nin u baahato, ma garanaysaa? Marka ninkaas waa inuu gabadha haddii uu iska ilaalin waayo oo ay wax kaga dhacaan, ninkaasi khatar buu ku jiraa. Iminka siday ugu hanjabayso, siday u aamusiinayso bisinka gabadha xoogaa waa yara boli, aad bay magaranaysaa ninka ay u aamusiinayso. Markaan daawanaya anigu wixiisa uur bay rabtaa, haa, uurna way rabtaa inay yeelato, inaa lilaahi, iyo inay ciyaal dhasho. Gabadhan walaa reer bay rabtaa inay dhaqato, nin wanaagsan oo guursadana ma haysato.
Ma ku dhegeyso Safiya, ma komikaad raacaysaa mise fikirkaagaad hadlaysaa?
Maya, fikirkayga bay dee iisoo qorqoraysaa. Saara, saara, waxaaga haysadee naga daa, aad hadhow hadli doontaaye.
Weligeed markaan hadlay
Waa la ogyahay horta waxaas, waaba la ogyahayba dee inay rabto inay ciyaal dhasho, inay nin guursato. Iminkana nin bay gurigiisii joogtaa. Ninkaas waxay rabtaa walaal dee inay isla dhanaansadaan. Inanta yar waxa weeyaan waa bisadaydii yarayd oo kale weeyaan, waagii aanan gudin, ma garanaysaa? Waa curi bay rabtay, ma ogtahay? Wallahi bilaahi imika waan tuuray, dad baan siiyey oo kuwii baa geeyey dhakhtar oo irbad baa lagu soo mudo, alxamdulilah imika iska seexataa. Laakiin markuu qofku uu maxay ahayd uu nin u baahan yahay, xayawaanka iyo bani aadamkuba dee xaq buu leeyahay. Waxan waa wax Ilaahay ku abuuray, wax ceebna maaha. Dad baa u arki doona iminka inaan caayo Istaahil. Istaahil anigu ma caayo, laakiin xaq bay u leedahay inay nin hesho, inay seexato.
Anigu waan ka fikir duwanahay. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas inay doonayso
inay dhanaansato walaalo.
Meel ku nafisto walaa meel ku nafisto ee TikTokeeda aan seexan meelahaas doonaysa, laakiin ma odhanayo nin bay doonaysaa. Waa anigu fikriga saasaan qabaa.
2 daqiiqo ma siin kartaa inaan baxaan rabaa telefoonka ka dhici rabaaye.
Siday iyadu
Waan ku
Sida iyadu rabtay wardaneeta, sida iyadu rabtay dee anigu wixii ay tidhi un baanu sheegaynaa. Waxay tidhi nin baan rabaa. Waxay xataa tidhi Muqdisho iska tegaya, wadanka waan iskaga tegaya, diyaarad halay saaro. Inantani wallaahi bilaahi walaalo waxay rabtaa nin, ma fahantay? Taasina dee ceeb maaha. Eeg, waxaan ceeb maaha, waa wax Ilaahay bani aadamka shaxwaad weeyaan, waa shaxwaad, shaxwaadkii laga hadlayay weeyaan. Shaxwadeeda meelay ku gudato nin wanaagsan oo caruur yaryar oo cududa gagaaban u dhasho ayay rabtaa Istaahil. Kan doqonka ah balaada ilkaa waaweynina awalba waa kii baastadii xitaa iska bixin kari waayey ee meeshii kaga tegay inanta. Iminkana ani waxbay la tahay inuu ka faa'iidaysanayo.
Saaxiibadaa Sacdiya ha ku maqasho, saaxiibadaa Sacdiya ha ku maqasho.
May way ku qaadanaysaa, igu qaadan.
Haa walaa ati aniga Waa ti aniga shalay cuntay ee dadkii oo dhan cuntay ee xanaaqday ee carartay. Ku soco.
Sacdiye, Sacdiye, igu qaado.
Ya Sacdiya.
Waa nin, waa waxa weye inanta waa inuu mehersaday ahayd, uu qaboojiyo oo waxa weeyaan uu u dhanaaniyo oo uu waxay rabto siiyo. Wallaahi billahi way iska degi lahayd magaca Ilaahay, laakiin isagoo ajende kaluu ka wataa. Ma jeclo, ma jeclo ninkani waxba. Annaga reer Puntland iyo Majeerdheeno ha odhanina dumaashi bilaney been iyo balaayo. Sacdiya, naga daa ciyaarta walaalo.
Waxa weeya ninkani inantan waxba muu siin, wax alla wuxuu siiyey ma jirto. Wixii uu ka qadiyey, qol yar buu seexiyey, halkaasuu ku yidhi ku jir. Dee way frustrationkii bay sii qaaday, cuntana wuu siiyey. What the heck? Ma waxaana qaylin baa oo aanay u hanjabin oo aanay dilin? Walaahi bilaa way dilaysaa iyo magaca Ilaah.
Oo adiga ku xiga walaal.
Ku socda, ku socda, astaqfirullah wallahi billah.
Halo, anaa baxay Horta naagaha walaalayaalow, Xaliimo dhan iyo iska dhigin.
Wardiina qabo. Igu saara igu qadanaya, anaa ku xiga igu qadan.
Naag Soomaali baa dhashay. Naagaha Soomaalida xaaraam shi culummada nin iyo naag isku galmooday xitaa xalaal iyo xaaraan maxaa ka galay? Culummada ilmahan iyo qaraxan iyo abaaraha iyo dhibaatada wadankeena ka dhacdaba kama hadlaana. Marka culummada ma tuubada iyo macdan yaroo isgel nin iyo naag isfuulay bay maxaa ka galay culumada Soomaali? Warriyo naagaha Soomaali dhacdayg badanaa. Horta naag Soomaali aanan quuqin oon luuq lagu soo waxayn way yar tahay. Ha naag walba waxay leedahay ama xalaal ha lagu waxeeyo ama xaaraan ha lagu waxeeyo. Naag aan la waxwaxeen oo la dab saarin ma jirto adduunkan, ilaa ilmaha yaryar saqiirada kama hadlaayo oo teen age-ka wax ka yar kama hadlaayo. Naag walba oo qaangaara qooq bay leedahay, dareen bay leedahay, waxeeday Sheekh Dabcasar baa sheegay, waxeeday wax la raadisaa. Runtaa laysku sheego. Yacni yaan laga dhigin qooqa ama dareenka Ilaahay ku abuuray wax ceeba ama buulin ah. Shiiqu buu ka hadlay, subxaan Allah. Sooma dhaqan kale Soomaalida waa dadka ugu zinada iyo macsida badan, caweys iyo dhabar garaacasho iyo fiidmeer iyo balaayo iyo maxaa la dhihi jiray iyo heerin baad qabi jirteen. Horta gabadhan yar yaa lagu naag walba yeen Ilaahay ka dhex raadinaya jannada gabadhan hoosteeda. Anuu markaa hoosteeda janno laga Walaa da obistaal miyaan la hadli karin qofka fikirkiisa?
Waa meesha maxay tahay meesha? Wariga
Gabadhan hoosteeda yaa janno laga raadin. Qalad haddii wiilku oo horta Migos anay aqaanaa. Migos wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalka Oslo, wuu iswaalaa, khamri buu cabaa. Khamri waa la cabi karaa, cadaanka dhan baa cabaa, madaxweyneyaasha cabaa.
Anigu isagoo dhulku gurguranaya arko waran Migos.
Ha wuu caba, ha wuu caba, laakiin meeshuu ka shaqeeya walaashii buu la shaqeeyaa. Anaa soo shaqo kasoo baxay, wuxuu bartay wax la dhaho health fagbreber ama health care fagbrev buu haystaa, certificate buu haystaa, dawu dad siiyaa, wuu iswaalwaalaa, follow waa lagu raadiyaa waxaan dhan mogtahe. Xitaa inuu cabsanaan, we never know. Markuu istuurtuuriyo uu follow raadinayay. Soomaali follow ba adduunka waalay. Meeshuu Migos ka shaqeeyo ani maalinaa banaanka.
Waa ninkii u horreeyay gabadh public.
Ha ogahay farahaas gabadha saaxiib baa dhe mogtay, gabadha saaxiibada weye.
I know,
Gabadha saaxiibada best friend aa dhe. Marka ninkaas wuu iswaalwaalaa, follow buu ku raadiyaa waxaas. Waa yaaba maalinka arka asagoo halkaa ugu qoran tahay oo tareelada waa wadan soo kura muryaa Migos naclad kugu dhacday, ma intaa ka shaqeysaa? Ha ha ba intaa ka shaqeeya. Iimaankii Allah kaa qaado. Horta Migos balaa mir ma qabo, mir waa dadka followga iimaanku ka qaada inuu raadiyo. Horta taas haddii la dhahay gabadha wiilka bahal baa lagu qabtay, gabadha ayadaaba halis ku jirta. Anigo ayadaaba hadda u baqayaa ninka hadiiba bahasha wax lagugu qabtay Yurub, dambiilaha ugu xun baa tahay. Ayadaa inuu mindi geliyo ayadaaba macquula. Annaga soo asaga markii hore umaana baqaynin, fikirkaa kugumaan raacino inay wiilka kufsi ku eedeysay iyo midisho iyo kamaana baqayn. Dee laba kirimi ayaduna haddii qof mindi soo gelisay, asagana balaayo lagu soo qabtay. I don't know, wuu shaqayn karaa independent, meeluhu ka shaqaynaya ku xiranta. Dukaan wuu ka shaqayn karaa, meelaha dadka caadiga iyo ilmaha lagu hayo ka shaqayn karin wuu shaqayn karaa independent. Waxay ku xiran tahay meesha qofka wuxuuna ka shaqayn karaa meelaha care-ka ah, caafimaadka iyo waxaan loo ogolan iyo ciyaalka bis iyo dukaamada iyo shidaalaha waa loo ogolyahay, laakiin meelaha oo dadka maatada loo ogolayn. So marka walaalayaalow, culummada ha hadasho, diin baa lahayn dhaqan diin haddaa leenahay iyo dhaqan wadankeena ka muuqan lahayd. Maalin walba ilmo yaroo miskiin oo wacal ugu wacdaan oo dulmanaaba meel lasoo dhigaa. Wiilka xaqiiqdiisa waa la falanqayn karaa, laakiin gabdhuhuna way qooqaan, ragguna way qooqaan. Yaan janno laga dhexdaan diinteena iyo dhaqankeena. Dhaqan iyo diin midna ma lihin. Dadka cawaanta oo sida ariga iyo daanyeerada isku korkoraanahe, maalin kasta ilmaha meel lagu soo tuuraa, cunug baa masquul lagu riday. Aaway dee, aaway naagahaas, diintii naagahaas aawayeen? Gabadha yarteeda bahalkeeda dee. Walaalayaalow, gabadha naagaha ka qalaleena waxaan in leeyahay naagaha Soomaalida bahalku iskaga dhagayow, bahalku iskaga dhagayow oo istaahil nimankooda sariirta ka kor daawadaan, oo ayagoo sariirta lagu nimankooda la hurdo ay istaahil daawadaan. Gabadha si jifi jifiya yaan loo caynin.
Waxaan ma dhegaysan karnaa. Ciao, naga Mad xanuunsanta maanta dhiiri gelinaysaa? Maxaa meesha kusoo qabsateen?
Dee walaal maxaa iga rabtaane? Maxaa iga rabtaa?
Nine waxaas May waxaas inaad soo gudbisid ma walaa.
Dee walaal Xor baa tay qurxay. Haye, waa kugu qaatay subaxnimo way hadday cayda walaashii, cafis Ilaahay dartiisa aan kuu cafiyey xitaa caydayda. Marka walaalayaal, gabadha walaashii weeye, dumar baa tihiin, dadka lafa lafa looma caayo. Istaahil falanqeeya, wiilka khatar bay gelin kartaa. Haa, aniha waa ku raacsana oo bustaale idna haddii qof mindi soo geliso xitaa wiilka way dili kartaa, qof criminal waayo. Laakiin gabadha walaashiina haddaad nimankiina oga maseyrsan tihiin, dee nimankiina xunxun oo istaahil sirirta ka kor daawada ku siigaysta. Laakiin gabadha si xun ha u cayninoo diinta iyada ha ka dhex arkinin iyo jannadii. Qof bili-aadanaa janno ka dhex raadsi qalad waa. Wallahi u bustaal, ani waa necbina qof diin laga dhex raadiyo iyo qiyaame.
Haa, istaahil sida gabdhahaas kale u falanqeeyeen, u falanqeeya Maariya iyo gabadhaa kale iyo dadka si fiican ba u falanqeynayeen. Laakiin gabadha in la dhaho dhaqankeeni iyo diintan aawo dhaqankeeni weligeen baan dhilaysan jirnay. Dowladda ilaa dowladdiiba waxaa noo furnayd meel la dhaho Bustaale ama soo wadan ka furnayd, mataqaanaa? Muqdisho maxaa ka furnaan jira, mataqaanaa? Meel la dhaho magaceeda la dhaho, war iisoo qora meesha jiray. Naagaha Soomaaliya shati bay u wadata naagta inay dhilaysato shati. Dowladda keliya oo islaam ah oo dhilaysi ogolaatay wey dowladda Jabuuti ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa Mudug, waxaa of Burco, kullu naagaha Soomaaliya shati ay ku dhilaystaan bay wateen. Ayeeyooyinkii baa shati dhilaysi loo ogolaaday. Dowladdii Soomaaliya oo ugu halka dowladda adduunka inaga soo martayba dhilaysigay ogolayd. Markaas harta inaa gabar yaroo maskiina maanta dhacaydan dhahdan.